Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, siidiin xaaladiina? Waa walaashiin Hanuush Qurux oo idin wada fiidiyo ah, vlog qurux badan aa idin wada, asxaabi. Laakiin vlog waxa ka horeeyo waxaa kasoo tuuraa doolsho. Haddaadan haysanin mashiinka lagu qaso, haddaadan haysanin oven amba foorno, sida ugu fudud aad ku samaysan kartid doolsho qurux badan oo macaan badan, adoona isdhibin oo waxa gurigaaga yaalo oo keliya ku samaysanaysid aa idin wadaa maanta. Please soo dhawaada. Hadaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, like, share. Intaas kadib waa kana hadda saa ujeediinba, asxaabe, doolshadeeni waxayna gudagaleynaa. Mashiinkana qalaadadana ku shiidaa saa hornii tusaybo. Waa kaasa afar xabo ukun iyo koob sokor oo waxyar dhiman iyo nus koob oo saliid ah, galaas caano ah iyo 2 koob oo bur ah waaye aa ka sameyneynaa, iyo bakin iyo heel. Marka intaasaa ka sameysanaynaa doolshadeena. Hadda waa ujeediin. Bismillaah, waxaa ku bilaabayaa ukuntii. Ukuntii iyo sokortii aa isku daraa. Ukuntii iyo sokorta markaa isku daro, waa isku shiidaa, cabaara isku shiidaa, ma fahanteen? Marka raali noqda. Waa kaasaa, hadeertaan waa isku soo daray. Inaa isku shiidaa rabaa. Markay isdhexgalaan ay dhalaalaan ee si fiican isugu milmaan, macal saliidda waa ku daraa yaa. Kadib haddana waxaa kusoo darsanaynaa wixii kaloo lagu dari lahaa. Hadda waa kanaa, saa ujeedaan, ukuntii iyo saliidii iyo sokortii hadda isku daray, saad waad arkeysiin, asxaabay. Waana shiidaa, cabaara shiidaa. Markay si fiican isku dhex galaanoo si fiican iskugu milmaan, ay noqoto sokortii dhalaasho, wixii dhan isku dhalaalaan. Waa kana, waqti badanaa shiiday laakiin waa jaray, ma fahmino. Marka waxaa ku darsan waa hadda wax yar oo kastar ku darsan waa kastarka jaal jaal camal iyo dhigaa, ma fahanteen? Marka qofkaa rabinna waa iska dhaafi karaa, optional waaye. Caanihii aa hadda ku darsaday, haddana waa shiidaa, mar kalaa shiidaa. Caanihii iyo kastarkii aa ku shiidaa haddana inaa isku milmaanay, saaid isku dhex galaan aan rabaa. Codka ayaantan wax iga dhac ma ogi, walaalayaalo, raali ahaada, asxaabe. Waa kana, waa isku soo shiiday muddo dheer kadib. Hadda waxaa rabaa inaan isku qaso burkii iyo waxyaabahan isku dardaray oo isku soo shiiday. Waa kana, burka 2 koob waaye, saa hadaa idinku sheegay. Markan sokor badan yacni maku darinbo, normal aa ugu dhigay sokorta. Bakeeri oo wax yar dhiman ay ahayd, bakin aan hadda kusoo darsaday, waa igula yaraaday, wax yar kale ku daray. Waa kana marka, asxaabteeda qaaliga ah, doolshadaana maanta niiga soo tuuray. Walaalahayga, gabdhaheena Soomaaliyeed, waad ka faa'iidi kartaa adoo wax oo isdhibin, adoo mashiin raadinin, adoo oven ama foorno aadan raadinin, dabkaada ku sameysanaya, ma fahmin? Oo kurbo Ilaahay ma abuurin yaa, kurbo ma jirto, wax ma la isku kurbee, waxaa haysatid leh wax lagu qabsadaa. Marka waxaan is dhahay walow aa sameynaysid, anaad foorno la'aan, foorno iima taalo, haddaa u baahdan saana u samaystaa. Wax walba oo yacni oven lagu sameeyo, foorno la'aanna waa la sameyn karaa. Rooti aa la sameyn karaa, pizza la sameyn karaa, waxiiba oven lagu sameeyo waa la sameyn karaa haddaa juhdi iyo dadaal aad gelisid. Marka oven mana foorno haddaa haysan lahaa, waa sameysan lahaa. Aawe foorno ma haystiye, jooji waxaas, ma fahante? Yaa wax walba waa qabsan kartaa, everything you do yaa Englishka. Marka asxaabteyda, hadda saa ujeediin waa isku qasooyaa. Intaas haddaa kasoo tagno, doolshadeeni aa isku qasanoonaa ama aa isku qasooyaa, tartiib tartiib aa ugu soo darsanaa, ma fahmino. Marka waa kaasaa, walaalahey qaaliga ah, wax walba waa sameyn kartaa, ha is niyad jebinin, keep going, hore u soco. Wax walba in laisku dayaa muhiimsan, try in la sameeyo aa muhiim ah. Waxaadan isku dayin see ku sameynay? Waa fadhisaa. Hadaa kan ii yaali lahaa waa sameysan lahaa, laakiin hadda ma haysti, maxaa sameeyaa? Iska dhaafaa ama waa iska soo gadanaa, soo diyaarsanaa la helaa.
Waxaas niyadda iska gelinin. Istaag, isku day. War waxaan horta foornadan yaa intaa lasoo sameynin waxaan waa la samey jiray. Maxaa lagu samey jiray? Waa dab leh. Dab ma lagu samey jirin? Haa, waa sameynaa. Maxaa waa sameyn karaa? Waxaas ma qaban kartaa? Haa, waa sameyn karaa. Ma sameyn kari dhan baa dhihin. Niyadda u sheeg inaa wax walbo aa qabsan kartid. Markaas wax walbo way kuu hirgalayaan. Wallaahi an hadda wax walbo inaa qabsan karaa aaminsanahay. Wax walbo oo maanta oo lasoo bandhiga amba la sameynayo inaa sameyn karo aa aaminsanahay. Marka ma sameyn kari haddaa aamintid, qalbadaa aa ka dhimane. Ma sameyn kari, ma sameyn kari, ma sameyn kari, nolosha xataa waa ka dhacay, ma fahantay? Haddaad sameysid oo kaa halaabo, waa ku celinaya, oo kaa halaabo saddex jeer ilaa afar jeer haduu kaa halaabo, waxaa markaas aa qabanaysid kaliya doolsho ma ahan, wax walba micnaha oo aadan aqoonin. Haddaad isku daydid, isku daydid, isku daydid, mar uun waa ku guuleysanaysaa le. Waxa aan la isku dayinna laguma guuleysto. Dadkaana ujeedid mashiinka soo saareen, ovenka soo saareen, wax walba soo saareen. Hore inay ka bilaabeen, hore kama aysan dhameynin. Way isku dayeen horta, try badanay sameeyeen, kadib lay guuleysteen, ma fahmino? Marka waxaan la isku dayin, ani waa sameynaa, hore ka guuleysana, ma anfacayso. Inaad isku daydid, haleysid, maanta wax ka bedeshid, beri wax ka bedeshid, markii dambe perfect soo ahaa wixii aa sameynay. Marka hadda walaalayaal, saa ujeediin, waraa naga soo dhexgal doolshadii waatana, geedkeedii aa kusoo shubay geedka, dabkii hadda korka saarooyaa, burjikadaas saaray. Yaa say kusoo baxdan waa wada arkeenaa insha Allah. Doolsho qurux badan laga sheekeeni karin, guduud eh, jilcan, waa kaasaa. Tanaa wax ayaa is dhahayo waa may say u guduudan tahay ujeedaa, maasha Allah, wayna karsan tahay. Marka asxaabteyda, wax walba isku day lee waaye. Waxaan samey, wax walba waa la samey karaa, wax walba waa la samey karaa, ma fahmino? Marka waa kaas hadda doolshadii kuleel waaye, inaa gediyaa rabaa, maraha ku qabsaday. Waa kaasaa, ujeediinoo kor iyo hoosba yaa. Marka asxaabteyda, wax walba isku daya yaa. Haddaad ku guuleysatid iyo haddaad ku guuldareysatid ba ha ka niyad jabin. Never give up, ha is dhiibina, wax walba waa la sameyn karaa, ma fahmino? Marka doolshadeena casriyaha ahayd halkaana ugu soo gudbeynaa, maasha Allah. Waa kaasaa, sidan qurux badan ee noogu soo baxday. Okay waay, ma fahmino? Hadda waa jaraa, fiiri, waa nii tusaa dhexdeedane, maasha Allah waaye asxaabteyda. Marka wax walbaa sameyn karnaaye, haddaanahay dumarland aa kacno, wax walba aa qabsano, asaageena aa la tartanno, yaa hawada aa galno, salaama aa korno. Asaagaa inaa la tartantid wax ka fiican oo ka wanaagsan male. Waa kaas jileec, majeediino asxaabay, sasay u jilcan tahay, way kulushahay, waa ku gugubanooyaan, ma fahmino? Marka waa kaas, saasaan qurux badan doolshadeena noogu soo baxday, maasha Allah. Ilaahay hanoo daaweeyo yaa. Marka inta doolshada hadaa kasoo gudubno asxaabteyda, yaa waa kana dhar aa la diyaarsaday. Intee loo socdaahe? Caawa banaanka u soconaa anaga family ahaan u baxoonaa, ani iyo xaajigeyga, yaa bibiga qaaliga iyo ani iyo Maxamed Ra'iis iyo Sumayo waa baxoonaa. Marka ani dharkaana xiran rabaa, dharkaana isku taagi rabaa, ma fahmino asxaabay? Marmar inaa banaanka liska aado oo farxad lasoo qaado, jawiga lasoo bedeshto way iska fiican tahay. Haddaa guriga joogto, guriga ku caajistid, marmar hindhaha ayaa wax qurux badan, hindhaha soo aragtid jawiga adoo ku saxna imaane. Dharka xaajigana waa kuwaana, anaa u diyaariyey, maasha Allah. Yaa waa kaasaa. Marka asxaabay, maanta banaanka, caawa banaanka u soconaa, aan kasoo casheyneynaa, waqti jawi qurux badan oo macaan aa soo qaada rabnaa insha Allah. Marka lahaa marmar in layska bedesho jawiga way fiican tahay, walow aan badsanin. Marmar in laiska baxo aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, oo banaanka la aado, lasoo baashaalo, waqti la qaato. Labada qof inay waqti isla qaataan way qurux badan tahay, ma fahmino? Waa kana Maxamed dharkiisana waa kuwaana, dharkaana xiranaa. Yaa family isjecel, maasha Allah, Ilaah hana barakeeyo, inta kale isjecelna Ilaah isku barakeeyo. Yaa waa kana ugu dambeyn waan soo baxnay, bajaajkeena soo raacnay. Yaa waa kaasa, hadda wadada yaa kusii soconaa, waxaa u soconaa casho oo banaanka ah. Marka waa kaas ahay asxaabay, saa hadda u wada jeediin wadada yaa ku soconaa, inkastoo roob roobna uu ahaa xalay, roob roob ay ahayd.
Waa kaasaa. Way waay marka sheekada meeshaan ugu dambeyn meeshaan rabnay waa imaanay, meeshaan rabnay chicken meeshii waa imaanay, maasha Allah. Hadda waa kasoo degaynaa bajaajka. Yaa bajaajka yaa kasoo degnay, bebiyaana duubooyo, ma fahmay, xaaji aana duubooyo. Albaabka Sumaya iga furta, ani Maxamed aa wadaa maano. Marka meeshaa galeynaa, qaybta koraas aa koreynaa camal aan hoos marabna, koraa fuuloonaa duub waay. Ani Maxamed aa nala duubooyaa, ma fahanteen? Sumaya kaamarada ka dhuudhuumanaysaa, waa taasaa boorsadii ii wadaa. Marka waa kanaahe xaajigana meesha hadda meelaa fadhiisanaa raadsanaynay, waa fadhiisana, waiting aan ku jirnaa, waxaa dalbanaa sugoonaa yaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, yacni mar mar way iska fiican tahay jawiga in la bedeshto, saa hore idinkugu sheegayba. Maxamed iyo aayadiisna waa kuwaana intay ku baashaalooyiin, waiting aan weli ku jirnaa. Bismillah, menay keenaan abtaagna, maxaa ku dhacay? Menay keenaan, waa wadaalna saa u fadhinay camal ma jirto. Isduuduubo waa meeshaan ku haya is cajabis. Ugu dambeyn waa la keenay cashadeeni. Anaka waxaan dalbanay pizza, xaajigana wax kaloo dalbaday, hamburger miyaa ma ogi, wax kale la keenay ma ogi, ma aqaane, laakiin hamburger la iska dheh iyo anakan pizzana isku qaba rabnaa. Marka waa kaasahay asxaabteyda, vlogeena caawa waa kana, cashadaana soo aadnay, jawiga meeshaan ku bedelinoonaa, maasha Allah. Ilaahay noo barkeeyo intii oo yacni banaanka aa aadaysana, Ilaah isku barakeeyo. Yaa pizzaha waa kana, goorma iyo u dambeysay ku dhahay siibo hebel ana lay sameysan jiray. Pizza banaanka laga soo cunayo ma jecleen, gurigaa ku sameysan jiray anoo foorno iyo oolin yaa dibka aa bari jiray, ma fahanteen? Anoo sameynayana waa idin soo gelinaya insha Allah. Marka waa kana ku dhahay pizzaha dhab isku siinoonaa. Sumayna waa taasaa meeshaas ku cunaysaa, way dhuumanaysaa yaa. Odaygana waa kana alaabtiisa, cashadiisa. Ana pizza ma rabiyo dhahay, anakaa cunaynaa dhahna. Marka wax kale iska dalbo, asi waa kana wax kaloo iska dalbaday, maasha Allah. Ilaahay hana barkeeyo family qurux badan, Ilaahay hana isku keen barkeeyo, familada kalena Ilaahay ha isku barakeeyo, maasha Allah. Waa kaasaa, ma fahanteen asxaabta? Cashadeeni saanay noogu soo baxday, saanay noogu soo dhamaatay. Maxamedna waa kana, Maxamed Riisow. Sumaya waa tana, waa kana, casharaa loo dhigay, baakada le lagu soo reebay. Waa baxan, haddana macmacaankana hore usii qaadanaynaa bes. Waa kana, waa soo baxnay, Maxamed iyo aabihiisa soo baxeen. Yaa Sumayaa duubows, anna gudaha kusii jira, hadda soo baxaa yaa tuub camal. Marka maasha Allah, casho qurux badanaa soo cunnay, jawi waa soo bedelnay, macmacaan hore waa soo qaadanay. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, intay haysaninna Allah siiyo, intay haysatana dhammaantood Ilaahay ha u barakeeyo. Bye bye asxaabey. Hadda saa ujeediinba waa soo baxnay. Maxamed aa qaybta kale soo dejin waaya, laba qayb waa jaranjarada. Qaybtaas ani keliga soo degay, asi aabihiis qaybta dhexe ugu sugaayeen, qaybta kale anakana soo degin. Waa kana banaankaa soo baxnay, maasha Allah. Goodbye.